بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 43aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaamayaa casharkeenu aayadda 8aad ee fii suurati Alxashr, wuxuuna ku egyahay aayadda 24aad, wuxuuna ka kooban yahay 15 aayadood. Lilfuqaraa'i, halkan Rabbi wuxuu ina xasuusinayaa nimankii fuqarada ahaa oo Maka ka soo hijrooday, fiicnaantooda iyo sharaftooda iyo waxa Alle agtiisa u yaal. Lilfuqaraa'i, fuqaradii la yaaba, fuqaradaasoo almuhaajiriina, waddankoodii ka soo hijrooday, alladiina, muhaajiriintaasoo ukhrijuu, la bixiyey, min diyaarihim, aqaladoodii waa laga soo bixiyey, wa amwaalihim, xoolahoodiina laga soo dhex saaray, iimaankoodii iyo diinkoodii la soo cararoo Madiino yimid. Maxay u soo baxeen? Yabtaquuna, xaal ay raadinayaan, fadlan, deeq oo rido Ilaahay iyo dembi dhaaf ay raadinayaan, min Allaahi, Ilaahay ay ka raadinayaan, iyo wa ridwaanan, raali ahaansho ay raadinayaan oo Ilaahay ay ka raadinayaan. Wayansuruuna, waxay u hiilinayaan, Allaha, Eebbaweyne, diintiisay fidinayaan, wa rasuulahu, rasuulkiisay garab taagan yihiin. Ulaa'ika, kuwa muhaajiriinta, hum, iyaga, assaadiquuna, waa kuwa runta sheegaya, fii iimaanihim bay ka run sheegeen, Ilaahay agtiisa sidiiqiin bay ka yihiin. Kuwaas waa muhaajiriin, ansaarna waa tan. Waaladiina, kuwa, tabawa'uu, degay, addaara, daarta Madiino degay, waaliimaana, iimaankana dul degay, min qablihim, intayan u tegin muhaajiriin, oo raggii horay loogu diray ayaa diinta gaarsiiyey. Tilmaantooda qiimiga badan arag. Yuxibbuuna, xaal ay jecel yihiin, man haajara ilayhim, dadka u soo qaxay oo Mako ka yimid. Walaa yajiduuna, ma helayaan, fii suduurihim, laabahooda dhexdooda, xaajatan, wax ciriiriya, mimaa, kii ay ka xun yihiin, uutuu, la siiyey muhaajiriinta. Oo haddii Banu Nadiir maalkii laga helay loo qaybiyey fuqaraa'u lmuhaajiriin, xasad iyo maxaa loo siiyey ma leh, xiqdi ma galaayo. Muxuu xiqdi galaa? Wayu'thiruuna, wayba dooranayaan, calaa anfusihim, naftoodayba ka dooranayaan, yacni naftooda intay qadiyaan ayay walaalahood muhaajiriintaa siinayaan. Walow kaana, Haba ku sugnaado bihim iyaga khasaasah baahi. Waman ruuxii yuuqa la dhowro shuxa nafsihi naftiisa lexjecladeeda, lexjecladu waa xoola jacaylka, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya aakhiro iyo adduunba. Haddii muhaajiriin la ammaanay, ansaarna la ammaanay, intii ka dambaysana waa tan haddaa la ammaanayaa. Kolkaasuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waaladiina akhyaarta jaa-uu yimid min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar bacdigood yimi, waddadii bay hayaan, tilmaantooda qiimiga badan arag. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, iqfir lanaa noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahayana ilaahow u dembi dhaaf, alladiina walaalahaasoo sabaquuna nooga hormaray bil-iimaani iimaanka iyo islaamnimada nooga hormaray. Walaa tajcal allow ha yeelin fii quluubinaa quluubtayada dhexdeeda qillan xiqdi iyo xasad liladiina aan u uurxunnahay aamanuu xaqa rumeeyey. Rabbanaa rabbigayow, innaka adigu ra'uufun alle turid badan baad tahay, raxiimun oo naxariis badan. Saddexdaa qaybood bay mu'miniintii noqdeen: muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwo jidkoodii raacay. Darajada koowaad muhaajiriin baa leh, darajada labaadna ansaar baa leh, darajada saddexaadna wixii waddadooda maraa leh. Haddaad aragto nin muslima oo maanta jooga oo asxaabta iyo taabiciinta iyo culimmadii hore wax ka sheegaya, saddexdaas ka mid maaha. Waxaa lagu soo noqday qaswatu Banuu Nadiir. Markii lagu duulayay Banuu Nadiir, niman munaafiqiin ahaa oo shan ahaa oo qoladii meesha joogtay ahaa baa u tegay Banuu Nadiir oo arrintu ku adag tahay, fekeraya ciidamadii kor degan yihiin baa loo tegay. Waxay dhaheen: dhegaysta, haddaanu nahay dadkii Carabta ahaa ee Madiino deganaa, idinkaan idinla jirnaa. Haddii laydin bixiyo waa idinla baxaynaa, haddii arrintu dagaal noqotona waan idinla dagaalgalaynaa. Wax idinka dhibaatadiina qof aan ka yeelayno ma leh. Ha fududaaninina, is adkaya, ha moodinina keligeen, annagaa idin garab taagan. Way rumaysteen. Markay arrintii dhanaanaatayna waxay u tareen ma leh. Waa dabeecadda lagu yaqaano shaydaanka. Shaydaanka baa basharka intuu dembiga u macaaniyo kolkuu dhex dhigana yidhaahda: innii barii'un minkum. Alam tara, mayaanaad arag Nebi Muxammedow, ilaaladiina kuwa naafaquu munaafiqoobay Waa Cabdilaahi ibnu Ubay iyo Ibnu Salool iyo xertiisii. Yaquuluuna, inay leeyihiin, liikhwaanihim, walaalahood oo Yahuudda oo Banu Nadiira, alladiina, walaalahaasoo, kafaruu, gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa ka mida. Maxay ku leeyihiin? Way u daaranayaan. Wallaahi baan ku dhaaranaye, la-in ukhrijtum, haddii laydin bixiyo, lanakhrujanna, waanu bixin oo bixin, macakum, maciina, walaa nudiicu, mana yeeleyno, fiikum, arrintiina in dhibaato laydiin geysto, axadan, qofna. Qofna inuu dhibaato idiin geysto kama yeelayno, abadan, weligiin, abadan, weligeed. Wa in quutiltum, haddii laydinla dagaalamona, wallaahi baan ku dhaaranaye, lanansurannakum, waan idiin hiilin oo idiin hiilin. Wa xaal bay sidaa leeyihiin, Allaahu Eebbe, yashhadu, markhaanti uu ka yahay oo og yahay, innahum, munaafiqiintu, lakaadibuuna, beenlowyaal inay yihiin. Haddii la saarana lama baxayaan, haddii la dirona uma hiilinayaan, raganimadaasba ma laha, waa fulayaal munaafiqiintu. Rabbi wuxuu yidhi: la-in ukhrijuu, haddii la bixiyo, laa yakhrujuuna, lama baxayaan, macahum, macooda. Wala-in quutiluu, haddii lala dagaalamona, laa yansuruunahum, uma hiilinayaan. Wala-in nasaruuhum, haddayba dhacdo inay u hiiliyaan, layuwallunna aladbaara, dabaday carar jeedinayaan. Iimaanka geesinimada keena iyo islaamnimada qalbigay gaalo ka yihiin, waa fulayaal. Thumma laa yunsaruuna, loomana hiiliyeen Ilaahay agtiisa. La antum, idinka muslimiinta ayaa, ashaddu, daran, rahbatan, cabsi, fii suduurihim, munaafiqiinta laabahooda, min Allaahi, Ilaahay laga cabsado. Yacni munaafiqiintu Alle ka cabsan maayaan, idinkay idinka cabsanayaan. Daalika, arrinkaasi, bisababi annahum, inay iyagu yihiin bay ku dhacday, qowmun, qoom, laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa ma fahmayaan. Marka dad basharay ka cabsan oo xoog uga cabsan, Rabbulcaalamiin kama cabsanayaan. Laa yuqaatiluunakum, Yahuudda iyo munaafiqiintu idinla dagaalami maayaan, jamiican, iyagoo isku duuban, ilaa fii quran, qaryooyin xaal ay ku sugan yihiin mooye, muxasanatin, oo la adkeeyey, derbi lagu wareejiyey, halkaa inay wax ka soo tuurtuuraan mooye, waxaana waxba idinka qaadi maayaan. Aw min waraa'i judur, Ama derbiyo gadaashood inay idinka soo tuurtuuraan. Sababkuna waxa weeye ba'suhum, dagaalkooda, baynahum, dhexdooda yaal, gaalo ideelkeed ayaa shadiidun daran. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican, kuwa isku duuban, isku talo ah, isku mabda ah, wa quluubuhum, quluubtooduna, shataa, aad bay u kala tagsan tahay. Daalika, arrinkaasi, biannahum, Yahuuddu inay yihiin bay ku dhacday, qowmun, qolo, laa yacqiluuna, aan caqli lahayn, maslaxadooda ma yaqaanaan, waa isnacaladin, wax qiimo ah ma leh. Hadday wax garanayaan, Allihii weynaa ee abuuray ee diinta u soo dejiyey ee rasuulka u soo diray ayay rumayn lahaayeen, ay raaci lahaayeen. Kamathali aladiina, kuwii bay la mid yihiin, min qablihim, iyaga ka horeeyey oo Quraysha, Beder wixii ku dhacay, qariiban, saman dhow. Sidaasay horay gaaladu u ballameen inay wax isu taraan, waxna isu tarin waayeen, oo dagaalkii Beder baa Quraysh si xun loo galay. Marka in gaalo balan beena aysa siiyaan waxnana aysan isu tarin waa dabeecad ay leeyihiin. Daaquu, kuwaasi way dhadhamiyeen Quraysha, wabaala amrihim, amarkooda xumaantiisay dhadhamiyeen, kibirkii iyo isla weynidii natiijadii xumayd ee ka dhalatay dhadhamiyeen. Walahum cadaabun, aakhirona cadaab, aliimun, oo wax xanuujiyay leeyihiin. Munaafiqiintu Yahuudda baa waxay ku yidhaahdeen idinkaa idinla jirnaa. Marka iyaguna dhaqan shaydaan bay leeyihiin, qofka intay khaldaan bay hadhow uga bixin. Munaafiqiinta xaalkoodu ka mathali shaydaani, shaydaanka xaalkiisa oo kale weeye. Id waqti qaala uu yidhi lil insaani, insaanka, ikfur, gaalow. Falammaa, goortii, kafara, uu gaaloobay oo aakhiro la tegay, qaala, wuxuu yidhi shaydaankii, innii anigu barii'un, beri baan kaa ahay, minka, adiga xaggaaga, agtayda ha soo marin. Innii anigu akhaafu Allaha, Allaan ka cabsanayaa, rabba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Aakhiro saasuu dhihin. Adduunka muxuu yidhi? Ikfur, iska gaalow, waxaad rabto qaso. Fa kaana, wuxuu ahaaday, caaqibatahumaa, shaydaanka iyo qofka uu baadiyeeyey ciribtooda, annahumaa, labadoodu, fi nnaari, naarta, naarta dhexdeeday ahaadeen, khaalidayni, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda. Wadaalika, cadaabkaasina, jazaau aldaalimiina, daalimiinta abaalkoodii weeye. Markaasaa si gaara loo wacdiyey dadka mu'miniinta inay ku talagalaan maalinta adduunyo maalin ka dambaysa oo ka culus Oo ka qalafsan oo ka qiimi badan inay damayso. Hawshii maalintaa lagu badbaadi lahaana maantay taallaa. Idan adduunyo inaan lagu khaldamin, aakhiro la dayacin, maanka iyo maskaxda lagu haayo ayaa Rabbi muslimiinta ku waaniyey kolkuu munaafiqiintii iyo yahuuddii ka soo hadlay. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, ittaquu llaha, alle ka cabsada, waltandur, ha eegto, nafsun, naf walba ha fiiriso, maa qadamat, waxay u hormarsatay, liqadin, beri oo aakhiro ah. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, waxaadna ogaataan ina Allaha Ilaahay khabiirun, alle xogogaala weeye, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Aayadda macnaheedu waxa weeye isfatash oo isfiiri. Galabtii markii qoraxdu dhacdo isfiiri, maanta maxaa samaysay? Ilaahay ma u dhowaatay? Ma ka fogaatay? Waagu markuu baryo isfiiri, xalay maxaad samaysay? Walaa takuunuu, ha ahaaninina, kaaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, alla halmaamay, waajibaadkii bay ilaaween, xaaraamtii dhex dabaashay, wuxuu farayna way ka tegeen. Natiijadii maxay noqotay? Fa ansaahum, Ilaahay isna wuxuu halmaansiiyey, anfusahum, naftooda, maslaxadeeda, dantooda ma garanayaan, wixii naftooda dhibayay samaynayaan. Caqligiisuu ku ciyaarayaa, darooguu cunin, dadnimadiisuu ku ciyaarin, dhar jeexjeexan buu xiran, diintiisii buu ku ciyaarin, salaadaha tukan maayo. Ulaa'ika, kuwaa Ilaahay ka tegay, hum iyaga ayaa alfaasiquuna, fallaagada ee faasiqiina. Halkan Rabbi wuxuu yidhi: laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda galaya, iyo wa asxaabuuljanna, jannada asxaabteedu ma sinna. Asxaabuuljannati, jannada dadkeeda galaya, hum iyaga ayaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanaya. Halkaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa Qur-aankan qiimaha iyo cadamada uu leeyahay. Low anzalnaa, haddaan dejino, haada alqur'aana, Qur-aankan qiimiga badan, markaan basharka korkooda ku dejinnay, calaa jabalin, buur korkeed haddaan ku dejin lahayn, la ra'ayta, waad arki lahayd, ho jabalkii, khaashican, xaal uu yahay mid khushuucsan, mutasadican, xaal uu yahay mid dildilaacaya. Muxuu la dildilaacayaa? Min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa darteed. Wa tilka, taas ee al amthaalu, tusaalayaasha, nadribuhaa, waanu caddaynaynaa, linnaasi, dadka, lacallahum, dadka mudnaantooda, yatafakkaruuna, inay fekeraan. Yacni Qur-aankan haybadda iyo qiimaha iyo sharafta uu leeyahay, haddaan ku dejin lahayn buur qalalan way dhalaali lahayd.
Laakiin bini aadamkan jilicsan ee hilibka iyo dhiigga iyo lafaha yaryar ah waa saameyn laayahay. Halkan waxaa la tilmaamayaa sifaadka Rabbi. Huwa Alle, Allaahu Alle weeye, alladii Allaha weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa isaga maahane. Caalimulqaybi, waxa maqan Allaha og weeye, iyo washahaadati, waxa jooga. Huwa Alle Alraxmaanu, Allaha naxariista ballaaran bixiya weeye, Alraxiimu, naxariista gaar ahaaneed ay muslimiintu iska leeyihiin Allaha bixiya weeye. Huwa Alle, Allaahu Alle weeye, alladii Allaha uusan jirin, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo, ilaa huwa isaga maahane. Allihii Almaliku, boqorka ahaa ee koonkan ka talinayay, Alquduusi, Allihii hufnaa oo ceeb aan lahayn, Allaha Assalaamu, dadka muuminiinta badbaadiya weeye, Almu'minu, midka ammaanka bixiya weeye, Almuhayminu, Allaha muraaqibka ee ilaaliya dadku waxay samaynayaan weeye, Alcasiizu, Allaha sharafta iyo cisiga badan weeye, Aljabbaaru, Allaha kasbidda badan weeye oo wuxuu rabo meel mariya, yacni ciddii ka hor timaada Allaha maquuniya weeye, Almutakabbiru, uun idaylkiis ka saraya. Subxaana Allahi, Rabbi hufnaa, camaa wixii ayuu Alle ka hufan yahay, yushrikuuna, gaaladu ay Eebe la wadaajinayaan. Huwa Alle, Allaahu Alle weeye, Alkhaaliqu, Allaha wax abuura weeye, Albaari'u, Allaha bilaabay abuuridda ee aan looga horeyn weeye, Almusawiru, Allaha wax sawira oo shay walba sawirkiisa siiya weeye. Lahu, Alle waxa u sugnaaday, al asmaa'u, magacyadii, alxusnaa, ee wanaaga badnaa. Yusabbixu, waxa u tasbiixsada, lahu Alle, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Wa huwa Alle Alcasiizu, Allaha awoodda badan oo cid walba ka adag weeye, Alxakiimu, oo xukunka wanaagsan oo shay walba meeshuu ku haboon yahay dhiga. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.